Tan waxaa doorka weyn ku leh Waqooyi Bari dhismaheeda ra'iisul wasaaraha federaalka Cali Xoosh, oo lahayd in la soo qaado ninka saldhigga ka dhigay, salka u dhigay, ninka salka u dhigay weeye. Waxaan salaamayaa ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa inta halkaa fadhida oo teetal kastaba leh, salaadiinta Boqor Burhaan Boqor Muuse u mudan yahay, murwooyin iyo mudanayaalba waxaan idinku salaamayaa salaanta la isugu duceeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka waa yaraynaya, waana qodobaynaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, Ilaahay ku barakeeyo. Maamul goboleedada kale iyagoo dhisan baad madaxweyne noqotay oo timi. Maamulka waxaa ku suntan adiga iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Ninkii wax dhisnaana isagaa ilaashada. Waa maamul curdina, laanta curdinka ah dabaysha rida, neecawdaa lageda. Waad ilaashanaysaa, waa u dadaalaysaa intay isku taagayso lugaheeda oo awood yeelanayso oo iyadu isbixinayso. Waxaan leeyahay si aadan maamulada kale, sorry. Waxaan salaamayaa Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, raalli ahaw, waa nin caana, maasha Allah. Waxaan kugu sii ammaanaynaa sidaad ula shaqaysay dowladda federaalka. Waxaa maamulada kale riixriix iyo wax la yimaadeen, adigu weligaa waa toosnay. Waa tahay madaxweynehu, talaan hayaa. Cashuurta kuu soo baxdaa kuma filla dadka, laakiin khayraad baa halka ku duugan. Ceel Kalis la yidhaahdo oo adduunku ka yaabay baa halkan magaalada dhinaceeda inoo ku yaal, oo badroola oo laga fajacay, oo gaaloo dhan iyo khubaradii o dhan ba isla sheegtay. Horta ceelkaas si aad yeeshidba ku dhufo birta. Dekadaan dhow oo ayn oo aan waxba u baahnayn waaba iska habaysan tahay, iyadana qotomi. Maanta jaanis baad haysataa. Sacuudigii iyo dadkii lacagta lahaa iyo caalimkii muslimka ahaa siyaasadda maanta ay kugu raaceen dowlad Soomaaliyeed oo sidaa loo ayiday oo loogu raacay adduunkaba ma imaan. Marka inoo faa'iiday, ma garatay? Adiguna haddii alla waa kuu roon yahay, waa laga yaabaa mar iyo lababa inaan kuugu celinno haddii aan la idmo. Madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari waxaan leeyahay, waa u koobaya iyo ra'iisul wasaarihiisa. Madaxweyne, urursadaha noqon, laakiin ururiye noqo, ururiye. Caraysanaha noqon, laakiin faraxsane noqo. Hurdaayaha noqon, laakiin soo jeedo noqo. Adiga saddexdaa keliya baan ku siinayaa. Way maqlaysaa? Murwooyin iyo mudanayaalba, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku salaamayaa salaamta la isugu duceeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa ducaynayaa, Allah idin barakeeyo dhammaantiin, waftiyada dibadda inoo ka yimi iyo inta Soomaalida ah oo u soo gurmatay, iyadoo hadal inoo kuba dhammaa khudbaddii Faarax Macallin. Faarax Macallin Allah taageero, khayr badanna Allah siiyo, dembigeenna Allah dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah dhaafo, bele dhammaanteed Allah inaga xijaabo, khayr dhammaantiisna Allah inoo furo. Maamulkaa cusub Ilaahu noo hirgeli, Ilaahu noo hagaaji, Ilaahu khilaaf naga ilaali, Rabbiyow shar Ilaahu dhammaantii naga ilaali. Ilaahayow, Rabbiyow, adigaa qaadiro, annagu daacad baanu nahay. Haddaad Ilaahay ku xidhantoo daacad tahay oo dadkoo dhammi ku noco, Rabbi baa garabkaaga ah, cidi kaama xoog roona. Markii lagu soo duulay caqiidadii iyo ciiddiiba, qofkii ka gembistay taariikhdaa sheegi doona, taariikhdaa sheegi doonta. Allah idin guuleeyo, Allah idin guuleeyo, Allah idin guuleeyo. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Muxamedin wacala alihi wasaxbi. Faatixa.